Catoosh ii qabo i korkoraayina waa sheegay. Diinta Islaamka ku xadgudubtaadi, adigoo kalena inuu Muqdisho dheedheel kusii dhex mar ma laga yaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawada milkasoo dunida Afrika joogtaan oo markay muuqaal soo dhawaada saaxiibayaal. Marka horeysan soo martaan haddii taan waxaad ka codsanay muuqaalka like saartaan ee boggan Facebook Cabdirasaaq Maxamed dad naga daawanaysan soo follow garayso, sidoo kale YouTube-kana Cawil insha Allah inaad subscribe ku sharafto. Aad baad mahadsantihiin. Way soo aragteen, waxaan doonayaan ka hadlo dagaal live oo ka dhex bilaabmay Fartuun Balbalaarka iyo Maslaxa oo shalay halkan ku hadlaynay oo gacanta la isula tago, waxba la isu reebanin. Haddaba ugu horreyn horta waxaan doonayaa saaxiib yaal intaynaan magaranaysaa inaan falanqeynta muuqaalkan gelin, inaan magaranaysaa aan wada daawano muuqaal Maslaxa oo ka hadlaysa si wax soo geli kul wax laga Fartuun Balbalaarka waa daawateen, balse laakiin Maslaxa oo aada u cadhaysan oo la aniga seebaad yacni arrinkan igu sheegtaa leh. Bal muuqaal aan wada daawano saaxiibayaal, ee bal muuqaalkan daawada.
Ninkaani anoo Catoosh ii qabo i korkoraayina waa sheegay. Diinta Islaamka ku xadgudubtaadi, adigoo kalena inuu Muqdisho dheedheel kusii dhex mar ma laga yaabo.
Adigu diinta Islaamkaad Fartuuna meel kaga dhacday, aniga oonina qaban waxaad igu sheegtay in nin kale uu howlo waaweyn igula jiray. Haddaba waxaad caddayn doontaa meesha arrinkaas aad ku aragtay ama uu ka jiray ayaad banaanka keeni doontaa. Waayahay, waa ereyada ka mid a Maslaxa ay ku cabanayso. Waxaa jiray Fartuun Balbalaarku inay sheegtay inay gurigeeda kusoo weerartay oo doonaysa inay gurigeeda ugu gasho Maslaxa, balse laakiin ay ka dhacday waanay soo bixin. Waayahay, horta anugu hore idinku sheegay oo waxaan idinku yidhi social media dad iska leh oo markay doonaan dhinacay doonaan u roga ayaa jira. Waxaad maqashay dad diima haysta aynan garan shaydaanaba adduunka maamulo, say doonaan bay u jiheeyaan, laakiin Ilaahayna abuurtay macbuudka ayaa suu doona adduunka u jiheeyo oo iska leh. Balse laakiin waxaa jira dad social media iyagu sida Alle iyo si ay doonaan u gala oo iyagu maalinba waxay doonaan kaga waalaan. Maalin waxay kaga waalaan hebel iyo hebel ayuu isfuray oo live bay soo galaan oo wada ogeedeen. Maalin waxay kaga waalaan inay iyagu isku jeestaan oo islaayeen. Kadibna waxaa social media loogu hasaynta badan yahay ayaa u noqdaa. Wararka qaar ayaa sheegaya ama dadka qaar ayaa barnaamijyada mahuba kusoo qorayay in gacanta ay isula tageen oo gurigi intay gurigeedii ugu gashay xalayto xilli dambe Maslaaxo ay feedhaha ka duntay Fartuun Balbalaarka. Allahu aclam. Live-kan ayaan anigu arkaa ay bajaajta saaran tahay, ay leedahay halkaa magaranaysaay magaranaysaa ninkayga oo ay qaba oo rag kale yacni igula macaamilayso caddee. Haddaba horta wax la yaab leh ma aho, wax mar walba inu kusoo noqdo oo aynu aragno weeyaan. Balse laakiin waxaa laga sababaysan karaa ama lagu suuraysan karaa astaamo badan ama waxyaabo badan oo soo baxayo maalinba maalinta ka dambeysa imanaya. Weliba Fartuun Balbalaarka ayaan idinka aqaanayo, wax allaale iyo wax ay magaranaysaay ay qarinayso haba yaraatee ma jiro. Oo xitaa haddii xogtii shakiga ahayd ee inaan isqabin labada qof ee dhalinyarada ee barnaamijyada la wareejinayo ay jirto, Fartuun Balbalaarka oo banaanka keentay inuu arki doono xooga badanna banaanka soo dhigtay, weliba saacadaha u dambeeya daqiiqad waqti war aynu sugayno oo social media aynu soo galo, aynu hubno 100% aynu hubno inuu soo geli doono si uu dhici doono. Haddaba horta wax wanaagsan mar haddaad tahay dad social media ku jira oo weliba isku meel ka soo jeeda ama isku dad ah, in la is ixtiraamo oo la ismagarasa la is ilaashado oo magaranaysa xumaanta la iska daaya ayaa qurux badan. Muqdisho waxaa jooga nin aad inooga maskax badan oo hore u sheegay, waxba magaciisa sheegi maayo. Ninkaasu waxa uu isagu doono ayaa social media soo gala. Haddii uu doono inuu magaranaysaay social media kaga waalo toddobaadkaaba waa uu kaga waali karaa. Weliba saddexdan qof waxay noqdeen saddex qof oo si gooni u adeegsado social media markuu doonayo inuu kala kiciyo ama markuu yacni u fiirso bil kasta markii 6, 7 ilaa 8 mar la doonayo yacni toddobaadka in la kiciyo social media aarowga ama YouTube ama Facebook kor loo kiciyo ayaa waxyaaba caynkan oo baraha bulshada soo gala. Waa dad runaantii inaga cilmi badan oo inaga maskax badan oo magaranaysaay aynu magaranaysa aynan gaadhin. Waxaan ku yidhi halkay joogaan meel lamida saynu ku gaadhna ay adag tahay weeyaan. Waxaan leeyahay runaantii bal waad naga waasheen, bal naga kala ayara. Fartuun Balbalaarka waxaa jira iyadana in social media soo galay arrimo ku saabsan in magaranaysa ay uu cabani aada u cabaniyey ninkii hore u qabi jiray ee magaranaysa la odhan jiray ama ninkii qabay hadeer bay noqdo, Allahu aclam, ma ogi, laakiin ninka magaranaysa Aspandeman inuu sheeganayo inay jiraan waxyaabo uu aada uga xumaaday oo ilmihiisii yaraa oo nool in adduunka lagu aasay oo lagu soo riday. Kole ninka ragina waxyaabaha uu ka dhiliyay ama uu ka xumaaday ayay kamid tahay. Oo kole wax kastaaba ha dhacaan, laakiin ilmahaaga oo caloosha ku jira gabadhaada haddii wax yeelayso, ilaah xitaa yaari kasba ahaan waxyaabaha qofka dumara lagaga niyad jabay lagaga fogaado ayay ka mid tahay. Markaas runaantii.
Horta Soomaali Maxamed, waxaa leeyahay waxyaaba faamiligiina gudihiina ka dhaca ilmada reer asturta oo ilmada reer idinka iyo asxaabtiina iyo faamiligiina aysan dhaafin. Waxaa qurux badan intaad islaagin karaysid, intaad naftaada taxadiri karaysid, intaad naftaada xumaanta ka dayn karaysid, inaad ka dayso oo aad is ilaaliso oo noqoto qofka dheeraada xumaanta faamiligaaga iyo dadkaaga inaad ahaato. Ismaan Diamond ayaan doonaya runtii hal ereynan ka dabageeyo oo aan dhahdo: warniyo waqtidii gabadhaadu qaldanayd waa aysan qaldanaydba oo de iyada wax maanta lagaga daba taga malaha eh bartaa ku ilow. Ilmahaagii xitaa haddii uu magalasa dhibaatoobay, idinkaba kala tegi oo kala fogaada, qaar baad soo haysan. Haddii Ilaahay idin qorna qaar kale waad heli doontaan. Waxba baraha bulshada ha soo gelin in gabadhaadu ay ilmihii gabadhaada hore in ilmihii aad ka dhashay ay waxyeelayso oo ay dhibaatayso oo ay banaanka keentay. Waxba taas ma garanaysaa ha noqonin, ma garanaysaa nin ma garanaysaa nin ma garanaysaa isagu ka xumaada ama ku sii caragsad, waxba ha noqonin oo reer wax Ilaahay qoraa adduunka korkiisa ka dhacay. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, arrimaha noocan oo kale maaha arrimo inagu cusub, waa arrimo markasta soo noqnoqda. Yacni markasta waxaad dareemaysaa inay jiraan in dadka isku dhegan ee social media inta badan badankooda ay yihiin dad iyagu magaranaysa social media hooda isku kala kacsanaya oo isag. Waxaa jira hablo dhalinyaro reer Hargeysa iyaga qudhoodu oo isira haystaa jira oo dadku rugmoodayaan prank iyo waxyaabo caynkaas wada duubaya oo dadku kadibna heblaayo oon la aqoonin kor loo soo kicinayo ama heblaayo YouTube-kiisa la ilaawo ama social media TikTok-kiisa la ilaawo kor loo soo kicinayo ayaa jira. Marka runtii gacanka hadalka laakiin baraha bulshada lasoo gelinayo ma qurux badna. Yacni social media waxaa daawada dad yaabo kala duwan oo dhalinyaro ah oo yaryar oo caruuro oo u baahan in la wacyigeliyo ama awareness loo sameeyo, yacni aad noqoto qof ay ku daydaan ama qof ay ka dambeeyaan oo isaga ay eegtaan aad noqoto. Markaas waxaa leeyahay runtii ma habboona, ma qurux badna social media in lasoo geliyo idinkoo haysta, social media aad soo gashay idinkoo dhibaataysan, social media aad soo gashay idinkoo reedin haysta, ma qurux badna. Waxyaaba caynkaas ka taxadira. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay kabadashiin kusoo biirtan kanaalka joogto baqsanta cusub soo dhow daawade nagamada hoos haatan doonta boggeena Facebook, YouTube-keena ku xidhan bogga badahaw. Bye bye.